Barakacayaasha ku nool xaafadda 18-ka Meey ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Doob. Hadalkaasi oo ku aadanaa in la dayacay dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, islamarkaana ay maamulka dowladda hoose aanay gaadhsiin wax baahiyaadka asaasiga ah ee dadkaasi u baahan yihiin. Dadkani ku nool xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa hore looga soo raray deegaanka Fadhfadhiga oo dhinaca bari ka xiga magaalada Burco, kuwaasi oo markii hore deganaa dhul aanan lahayn, balse ay imika maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay dejiyeen dhul ay leeyihiin. Waa kuwan dadka ku nool xaafadani oo ka falcelinaya hadalkaasi ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii, 2017-kii xooluhu ka baxeen, barkacyaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ka og, maayirka ayaa mahad aan ugu noqonaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Maxaan idhaahdaaye, biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga looga qodin dowladda hoose.
Wanaagsan wanaagsan bay u dhacday. Waxa loo baadi doon tegey oo gurmad loo galay in la helo biyo iyo waddo iyo weliba wixii taal intii tamartooda wixii nolol noqon lahaa waa la helay. Biyihii waa lagu maqan yahay. Dowladdaa noogu ballan qaado, wasiiraa noo yimi. Waxaanu helay oo kale waddadii iyadoo wasiirro horkacayaan oo noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii baa ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo ay Dhinmay la yidhaaho, oo afar xaafadood oo kala jaada ka kooban, laakiin magaca guud ee Dhinmay laysku yidhaaho.
Wuxuu laysiinayaa ummadda Somaliland dartaa ee halkan taala. Weli maalin maanaan arag, nooma imanin, wax u doori maayo maanaan arag. Maantana wixii sharafka ahaa ee ummadda Somaliland dartu noo qabatay ayuu eebay loo dhaleeceeyey. Kaasu mas-uul ma noqon karaa? Waarkaasu mas-uul ma noqon karaa? Waxaanu leenahay guddoomiyaha xusbiga Wadani, ciddii matali lahayd, gobolka u matali lahayd xusbiga Wadani iyo mas-uuliyadda qaadi lahayd baanu kaa doonayna. Kaa naga bedel, maaha mid ummadda iyo isku xidhaya iyo xisbiga. Naga kaxee, naga kaxee.
Wadaniyow, ha iska baabiinin ninka la yidhaahdo Doob. Aflagaado qaran buu sameeyey. Cid kale muu ceebayna, wuxuu ceebaynayaa xusbiga. Xusbiga maanta waaba u soo soconna, maantana kan ku eegaanu islahayn, annagoo Kulmiyo walalayn jiray, bal maantana maalinba mid ha qabtaanu islahayn. Yaana la nacsiin xusbiga, xusbiga iyo ummadda yaan la isnacsiin. Halkaa waxaan ka codsanayaa horta guddoomiyaha. Waxaan kaloo u sheegayaa, dee Doobow, adiga iyo Maxamed Muraad laba muwaadin oo reer Togdheeraatiin. Sidiisi halkuu taagan yahay iska soo taag. Maalin bac umaad keenin, boodiya umaad keenin, reer silikaan umaad keenin, mid aroostay aqal umaad keenin.
Hadduu dhulna siiyey, ninkii dhulkana siiyey Maxamed Muraad baa nooga guddoomay oo waa noo googooyey. Reer walba baloor wanaagsan buu siiyey, meel baa nala dejiyey, biyuhuu noogu keenaa, halkaasuu nalagu og yahay. Dowladda iyaduna way nagu og tahay, madaxweynuhu wuu nagu og yahay. Maxaan dad ha nalaga qabto Doob.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.